Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha ka cusub isboortiga, si gaar ah kooxdaada maxaa ka cusub maanta. Haddii aynu ku bilownana tartanka Copa America oo finaalihiisa oo keliya la sugayo, xalay waxaa la ciyaaray kulan kooxda ama kaalinta saddexaad ee tartankaasi laga sugayo oo kale. Colombia iyo Peru ayaana ahaayeen xulalkii ugu dambeeyay oo Argentina iyo Brazil kaga gudbeen finaalka. Marka xalay Colombia Peru ay ka adkaato 3 gool iyo 2 gool, ciyaartaasi ay kusoo dhamaatay. Haddii aynu imaananahay tartanka Eurona, Euro in laga ciyaaro ama xul uu u tartamo kaalinta saddexaad muddo ay ugu dambeysay mana ay jirto oo kale. Hadda Spain oo ugu dambeeyey iyo xulka qaranka kubadda cagta Spain oo kale, hadda marka Talyaanigu uu kusoo harayo oo kale, markay ciyaaraan England iyo Jarmalka, England iyo Talyaaniga markay ciyaaraan finaalka tartankan, waxay noqonayaan koowaad iyo labaad. Marka xul saddexaad ma ka jirayo. Denmark iyo sidoo kale Spain ma jirto kulan laga ciyaarayo. Marka waxaa ugu dambeysa laleeyahay tartan ama horyaal Yurub ah in wareega saddexaad xul laga sugo ama kaalinta saddexaad waxaa ugu dambeysay 1980-kii. Marka tartankan Euro oo la bilaabay 1960-kii, waxaa la ciyaari jiray in kaalinta saddexaad xul ay usoo baxdo oo kale. Marka waa la joojiyey tartankaasi in xul laga sugo kaalinta saddexaad ama horyaalkaasi Euro ee soconaya hadda. Marka wararka suuqa haddii aynu fiirinana, waxaa leeyahay daafaca kooxda kubadda cagta ee Zoom waxa uu la qorsheynayaa inuu ka tago kooxda Chelsea, waxaana aada u doodoonaya kooxaha Everton, Tottenham Hotspur, sidoo kale tababariisii hore ee kooxda Chelsea, haatan ah tababaraha kooxdaasi Rome, ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Marka ninkan waxaa la xasuustaa waagii Chelsea inuu yiri waxaad qaadanaysaa ama aad qaadan kartaa abaalmarinta Ballon d'Or. Marka hadda tababarihiisii hore laacibkan uu xiisuhu ka helayaa Talyaaniga ayuuna laacibkan uu dhaqaaqi karaya. Tottenham, Arsenal iyo Atletico de Madrid waxay xiiseynayaan leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta ee Lyon, ninka lagu magacaabo Houssem. Laacibkan Arsenal aada loola xiriirinaya hadda waa ay ku badato, Atletico iyo Tottenham aa kula soo biiray. Manchesterna waxay hogaamineysaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ninka lagu magacaabo Harry Kane. Laacibkan Manchester City aa isaga hartay oo kooxdaas lacagaha ay kaga rabto suuqa aada u badan, 150 milyan lacaga kaga badan ee suuqa ay kaga dooneysaa. Marka hadda waxaa leeyahay Manchester, Tottenham, Manchester iyo Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City aa laacibkan wadahadalo la yeeshay. City gebi ahaanba meesha isaga baxday. Marka hadda Manchester iyo Chelsea aa kusoo haray, 100 milyan ayaana u badan tahay in laacibkan ku qaadan karaan ay leeyihiin wararka. Wararka kale ee maanta suuqa kala iibsiga ka cusub waxaa qayb ka ah, waxaa leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka looga magacaabo Antoine Griezmann, waxaa wadahadalo la furay leeyahay tababare Pep Guardiola si uu ugu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkan Barcelona waxay qeyb uu ka yahay xidigo badan oo kooxdaasi laga fasaxayo. Kooxdan waxay la daalaa dhicaysaa kooxda Barcelona dhaqaale, kooxdaasi dhaqaale dari soo wajahday oo aada kooxdu hees ay ugu dhacday miisaaniyadeeda dhaqaalaha ah. Marka xidigo badanaa laga fasaxayaa. Ilaa iyo hadda waxaa jira xidigo ay qaadato oo kooxdu si liiska ay ku dari la'dahay sababo la xiriira dhanka lacagaha ah. Marka Coutinho iyo sidoo kale xidigo kale lagu wadaa, Samuel Umtiti iyo ninkan lagu magacaabo Antoine Griezmann qeyb ka ah xidigahaasi laga fasaxayo kooxda. Marka hadda Griezmann kooxooba sii raadsanaya oo Manchester City wada hadalo la furaa leeyahay laacibkan. Manchester United waxay xiriir ay la sameysay sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta ee West Ham United, ninka lagu magacaabo Ben White, oo kooxda kubadda cagta ee lala xiriirinaya Arsenal. Arsenal laacibkan qaadashadiisu way dheereysay. Marka hadda kooxo badanaa suuqa kala iibsiga kula soo biirayo. Wararka kale ee maanta suuqa kala iibsiga ku cusub haddii aynu sii fiirinana, West Ham ayaa wadahadalo la furtaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain si ay uga soo qaadato 28 sano jirka reer Faransa, ninka lagu magacaabo Alphonse Areola. Laacibkan wuxuu qeyb uu ka yahay goolahayaasha kooxdaasi kubadda cagta ee PSG. Hadda laacibkan wuxuu xitaa xilli ciyaareedka hore abaha ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Fulham. Goolahayahan ayaana kooxda kubadda cagta ee West Ham ay ka dooneysaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo Fulham laacibku hadda buu ka tirsan yahay. Waxyaabahaas ayaa maanta ugu waaweynaa barnaamijka ciyaaraha. Waa naga intaa tan iyo kiisa xigeenteenu ku kulmi doona. Amaan Allah.